Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya oo kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Kulana lagu taageerayo doorashooyinka qof iyo codka ee dalka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda dugsiga tababarka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qorsheynayso in mushaar kordhin loo sameeyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Dowladaha Qatar iyo Sacuudiga oo iska diiday dalab kaga yimid waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kulan lagu taageerayay doorashooyinka qof iyo codka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qaar ka mid ah shacabkii ka qayb galay kulankan ayaana waxay si toosa u taageereen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sidoo kale ugu baaqay in uusan marnaba ka laabanin doorashooyinka qof iyo codka ah.
Waxaan shacba weynaha Soomaaliyeed, beesha caalamka, ururada IGAD, waxaan u sheegaynaa dadkaanu inay u hamuun qabaan doorasho nin iyo cod ah. Ma doonayno xildhibaan musqul lagu soo dhex doortay. Ma doonayno xildhibaan habeen madow la doortay oo musqul lagu soo dhex doortay. Waxaan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa 40 sano ka bacdi maanta inuu dalku u dareero doorasho nin iyo cod ah. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ballanka fuli. Waxaan madaxweynaha ku taageersannahay qoladan diidan oo qof oo rabta suuq madow in wax lagu doorto. Waxaan ku taageersannahay in khayraadka waddanka la soo saaro. Waxaan ku taageersannahay in shacabku codkooda ku cilbaxaan. Waxaan taageersannahay amniga magaalada Muqdisho. Uma rabno colaad, uma rabno nabadgelyo xumo. Wakhtigii qabiil lagu awrkacsanayay waa la dhaafay. Wakhtigii qabiil lagu awrkacsanayay waa la dhaafay. Lama joogo, lama joogo. Dadka raba inay qabiil ku awrkacsadaan, waxaan u sheegaynaa shacabka Muqdisho inuu qabiil ka gudbay oo maanta uusan joogin oo qarannimo iyo nin iyo cod u baahannahay. Madaxweyne, go'aankaaga fuli.
Coda ha ka noqonin. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed ee qurba joogta iyo qorax joogta anoo magacooda ku hadlaaya, waxaan leeyahay dal xoreeye, qoondada haweenka 30% baryo naga saar. Qof iyo cod waa la kala baxaa. Soo boobood barawaatanaa, kulligiin bannaanka imaada. Waxaan leenahay madaxweyne, aakhiro iyo adduun waa ku haysanaa haddaa ka noqotid. Waxaan leeyahay habar yar kama noqon kartid qof iyo cod.
Nabadda aa keentay dal xoreeye, maanta nabadaa lagu seexdaa, nabadaa lagu soo kacaa. London ay ka amni badan tahay. Saddex jeeraa taleefon layga dafay London. Xamarna 9 saac habeenimo anoo saas u wareejinayo aan tagaa Yaaqshiid, Suuq Bacaad, Maanobooliyo. Waxaan leenahay beesha caalamka, waxaan ka nimiday waddamo horuu maray, one man one vote. Annaga waxaan dooranaa MP-ga aan rabno. Dalka Ingiriiska, dalkayga waay sida dalka Ingiriiska la isku dooran karin oo aniga doorasho dad badan iigu wadaa? Waay aniga maaragtay la iskaga kay daba wareejiyaa? Waay aniga roundabout ugu jiraa?
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa waxa uu kormeer ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo tababar uga socda dugsiga tababarka deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Kormeerka taliyaha waxaa ku welinaya taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamed Degweyne, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ujeedka kormeerkan ayaana waxa uu ahaa u guurgelidda xaaladda cutubyada ciidanka ee tababarka ku jira, tayada tababarka ay qaadanayaan iyo dhiirigelinta ciidamada si ay markaasi u laba jibaaraan waajibaadka qaran ee saaran. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaana sidoo kale waxa uu la hadlay ciidamada tababarka ku jira, isagoona sidoo kale ku booriyey inay sare u qaadaan anshaxa, kartida iyo sidoo kale difaaca dalka, si ay markaasi uga qayb qaataan sugitaanka amniga iyo xoreynta deegaanada ay markaasi ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Deegaano Soomaaliyeedaa jiro oo maanta iska dhaafa iskuul hoose, dugsi qur-aan in laga furo aanan laga ogoleyn. Meel yaroo ummadda lagu marin habaabiyo oo aanan diinna loogu dhigin, islaamnimana lagu barin, laakiin ummadda islaamka sida loo suurad xumeeyo lagu bara bis ay ka furan yihiin. Nimanka argagixisada waxay ogaadeen qur-aanka haddii la barto in macnaheeda ay tahay la fahmayo khiyaanadooda. Waxay diideen qur-aanka kariimka in la barto. Waxaa ogaatiin qarniga 21aad ee aan ku jirno ummad Soomaaliyeed oo aanan fursad u helaynin hadday xanuunsadaan isbitaal ay tagaan oo lagu daaweeyey inay jiraan. Ummad Soomaaliyeed oo go'doonsan oo ugu yaraan qofka markuu naftiisa hormari beer uu leeyahay intuu wax ku beerto, waqtigay usoo go'i lahayd inta loo imaado la dhahayo intaan adiga ma lihidee xagga dhig, waa lagaa qaadana, argagixisada la siinaa, ummadda kaloo Soomaalida lagu dhibaateynaa waqti la leeyahay. Waxaan ku jirnaa waqti hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed wiilkiisa markuu soo gaaro 10 sano iyo 15 sano in inta loo imaado la dhaho keen wiilashaada, qaraxa lagu xiraa, ummad kalaa lagu dhibaateynaa. Wax loo dulqaadan kara maa, wax loo dulqaadan kara maa. Waxaana hor yaala marka ummaddaas badbaadadeeda, waxaana hor yaalo ummaddaas cabsida iyo cagajuglaynta iyo gumaadka lagu haayo ee horumarkii loo diiday, ee nolosha loo diiday, ee sida ari mooro ku gasaysan oo kale oo maalinkii la rabo kala rabo inta laga soo saaro la gowracayo, la bireenaayo, maalinka la rabo kan rabo lagala baxaayo, maalinka la rabo ka soo baxay ee ubaxa ah ee in dalka iyo dadka uu adeega la rabay, waalidkiisa uu horumar gaarsiiyo, naftiisa uu horumariyo la rabay, in inta laga soo saaro qarax lagu soo xiraayo ama loo soo diraayo ummadda inuu dhibaateeyo. Wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaana laga rabaa marka walaalahaygii sharafta lahaay, dhallinyarada qiimaha badan ee maanta ku soo biiray safka, dhallinyarada idinka horeysay waxay soo gaarsiiyeen deegaano badan in Al-Shabaab laga xoreeyo, deegaano badan maanta inay ku naaloonayaan dhiigga iyo dhicaankii ay bixiyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo askar iyo saraakiil intaba isugu jirto. Maanta inay harsanayaan geed gobonnimo oo lagu beeray laguna waraabiyey dhiig mujaahid ayna soo gaarsiiyeen dhallinyarada idinka horeysa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa inay kordhiso mushaar kordhinna u sameyso ciidamada qalabka sida in ka badan 6 sano kadib markii ugu dambeysay oo mushaar kordhin ballaaran loo sameeyo ciidamada dowladda. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo soo xiganay ayaana sidoo kaleeto waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in qorshahan uu yahay in wixii ka dambeeya bisha Juun ee sanadkan in la kordhinayo mushaarka ay qaataan Askarta markaasi dableyda ah ee ka tirsan ciidanka qalabka sida. Siday saraakiishu ay sheegeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxa uu qorsheynayaa in mushaarka askarta markaasi laga dhigo $300, halka hadda ay markaasi ay qaataan 200 bishii. Qorshahan ayaana sidoo kale imaanaya xilli dowladdu ay markaasi ku jirto marxalad amni oo culus, iyadoona ciidamada dowladdu ay weli dagaal ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay socdaan dadaalo lagu xoojinayo nidaamka mushaar bixinta, diiwaangelinta ciidamada iyo isla xisaabtanka hay'adaha amniga. Dowladda ayaana sidoo kale muddooyinkii dambe waxay sheegtay inay adkeyneyso nidaamka markaasi lagu xaqiijinayo joogitaanka iyo sidoo kale diiwaangelinta askarta, si markaasi loo hubiyo in mushaarkan uu gaaro askariga rasmiga ah markaasi ayna ku jira shaqada ciidanka. Mushaar kordhintii ugu dambeysay ee weyn ayaana sidoo kale waxaa la sameeyey xilligii xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, markii miisaaniyadda dowladdu ay 2020-kii markaasi lagu daray kordhin markaasi lagu sameeyey dhaqaalaha nidaamka ciidamada. Golaha wasiirada ayaana sidoo kale xilligaasi meel mariyey miisaaniyad gaaraysa 459 milyan, taasi oo markaasi qayb ka ahayd in markaasi loo qoondeeyo kordhinta mushaarka ciidamada. Mushaarka askarta ayaana sidoo kale markaasi la gaarsiiyey 200 bishii. Sidoo kale 25-kii Luulyo 2013-kii, golaha wasiirada ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale go'aamiyey in mushaarka ciidamada dowladda markaasi la kordhiyo $100 lana gaarsiiyo $160 bishii. Tallaabadaasi ayaana xilligaasi loo arkayey mid muhiim u ah markaasi hagaajinta nolosha askarta, maadaama ciidamadu ay ku jireen duruufo dhaqaale oo aada u adag. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaana muddooyinkii dambe ku baaqayey in la kordhiyo mushaarka ciidamada dowladda, iyagoo sheegay in 200 aysan markaasi ku filnayn askariga ku jira howlgallada amniga, gaar ahaan marka la eego sicir bararka qiimaha nolosha iyo khataraha markaasi ay ciidamadu ay wajahayaan. Haddii la hirgeliyo mushaar kordhintan ayaana sidoo kale waxay noqon doontaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee dowladda haatan jirta ay ku sameyso dhaqaalaha ciidamada, xilli xukuumaddu ay isku dayeyso in ay sare u qaaddo niyadda markaasi askariga, islamarkaana ay xoojiso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay ku fashilantay isku day markaasi ku dooneysay in ay ku qanciso dalalka Sacuudi Carabiya iyo Qatar in ay markaasi ay duqeymo wadajir ah oo argoosa markaasi ugu qaadaan dalka Iiraan, sida markaasi lagu daabacay warbixinta markaasi Jimcihii ay baahiyeen warbaahinta lagu magacaabo Bloomberg. Madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid ayaana sidoo kale khadka telefoonka xiriiro toosa waxa uu kula sameeyey madaxda markaasi dalalka gacanka oo uu ku jiray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, wax yar uun kadib markii Mareykanka iyo Israa'iil ay duqeymo ay ku qaadeen Iiraan 28-kii bishii February. Xukuumadda Teheraan ayaana sidoo kale tallaabadaasi ugu jawaabtay kumanaan gantaal iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo ay ku garaacday wadamada Khaliijka, islamarkaana sanadkii 2021-kii xiriir diblomaasi oo la yeesheen Israa'iil ayaana dusha u ritay khasaarihii ugu waaweynaa ee argoosiga, waxaana sidoo kale lagu dhuftay ku dhawaad 3000 oo gantaal iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nagintaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.